Axmed Macalin Maxamed waxa uu ka mid yahay ganacsatada qaadka maanta lagu xayiray garoonka ilaa iyo 12 diyaaradood, kuwaas oo waday qaad. Waxa uu la hadlay Radio Dalsan, waxa uu u sheegay in arrinta maanta dhacday ee dhib ku tahay ganacsatada iyo sidoo kale xukuumadda. Waxa uu sheegay in sababta maanta diyaaradahan waday qaadka ee la xayiray uu leeyahay xeraalyaha guud ee qaranka.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada ka ganacsata jaadka. Maantaysa arrin waxaa runtii halkan ka dhacday aada maaragtay u foolxun, dhibna ku ah markii loo fiiriyo annaga ganacsatada ah iyo xukuumadda labadaba. 12 diyaaradood oo jaad ah baa waxay hadda yaalaan ilaa lacag $40,000 ah, 40, maxaan ku dhahaa, ilaa lacag maaragtay 40 milyan ah baa waxay ku khasaartay dhammaantay airboortka. Arrintaasna waxaa sabab u ah xeelaalyaha guud. Xeelaalyahana wax hadda aan isla diidanay ma jirin, waa waxbaan ku heshiinay, heshiiskiina lamaana bixin. Runtii dee sidii aan rabnay bayna hawsha ku socotay. Awalna kambani baa hawshaan wadi jiray, haddana in xukuumadda ay toos u canshuurto, annaga ganacsatada aan waxyaga canshuur baan ku heshiinay wasaaradda maaliyadda.
Ganacsade Axmed Macalin Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu xukuumadda Soomaaliya ka codsaday in laga qaado xayiraadda qaadka maanta.
Xukuumaddana waxaan leenahay dee halka saxda iyadu annaga waxba nagama khaldana. Dad waxaan nahay u hoggaansan maaragtay nidaamka dawliga ilaa xad. Marka qofka inuu maaragtay ummadan sumcadeeda iyo xukuumaddaba ku ciyaaro wax la qaadan karo maaha.
Xiisadan ku aadan qaadka waxa ay tahay mid maalmihii aanu soo dhaafnay ka taagnayd magaalada Muqdisho, welina xal dhab ah kama aysan gaarin dowladda iyo sidoo kale ganacsatada qaadka.